Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu xilkii kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxa uuna ku magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Ujeedo xilka qaadis ku gaashaanla sare Saleebaan Muuse Xasan, guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Og wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore ugu haysay qaranka, waxaanan kaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in gaashaanla sare Cabdi Cali Xayd Raagi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana ku seexeena wareegtadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.